War hebel suule hee, maxaa dhacay? Ee waa hebelo meel jeclaaday.
Markaas wuxuu adigu dhibba ma lehe, ragtana kama dhamaato moogta igarayasiba.
Ee qabatay degan intuu iska celiyaan.
Maxaa wiiftada hadda i kor marteen, waxaa u doondooranaya digaagadii laga cararay ha ka cararin, lagama cararo iyo mar kale ka carar. War maxaad uga cararaysaa dee? Ha ka cararin maad oran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal iyo akhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, goobay tahay iyo gooray tahay toona, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ka mid a barnaamijyaha taxanaha oo hadaha oo kale aad ka daawataan channelka Laac TV, oo ah janaalada YouTube-ka ee bulshaweynta Soomaaliyeed aada ugu xiran tahay. Channelkaasi waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha dhaqanka, taariikhda, sidoo kale murtida, arrimaha bini-aadanimada, samafalka iyo arrimo kale oo muhiima oo dhammaantood bulshaweynteena quseeya ayuu barnaamijkaas channelkaas aad kala socotaan. Hadaha oo kale waxaanu idiin soo gudbin jirnay ama channelkan aad kala socon jirteen barnaamijka Qof iyo Sheeko. Qof iyo Sheeko mar waa taariikh, dhacdo unbaa lasoo qaataa, mar waa taariikh, mar waa saadaal, mar waa murti. Dabcan dhacdo kasta fariin ayay leedahay marka ay maskaxda dadweynaha ama maankiisa ay ku yeelato saameyn, sabab unbaa jirta. Waxaan idiin soo wadnaa qayb horle. Mar kale soo dhawaada dhammaantiin, waa Laac TV iyo barnaamijkii Qof iyo Sheeko. Anigu waa Axmed Ciro, Igare Yaasiin iyo Hodman Cadceed. Dhinaca farsamada waa Cabdixakiin Ilbuur. Maanta barnaamijku waa ka duwan yahay kuwii kale. Laga yaaba inaad cabaar qososhaan, laga yaaba inaad mashquushaan, laga yaaba inuu amuurihii jacaylka idinla galo. Waxunbuu noqon doonaa maanta. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale soo dhawaada barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Igare Yaasiin. Igare Yaasiin Xaaji, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsanta saaxiib.
Qaybta.
Saaxiibadayna daawanayaan aad bay u mahadsan yihiin. Muuqaalka Ilbuur oo duubaya aad bay u mahadsan yahay. Hodman Cood halkaa fadhida aad bay u mahadsan tahay. Waxaa mudnaanta koowaad iskale iyo mahadda koowaad Rabbiga qaniga ah ee Qafuur Raxiimka ah ee muslimka inaga dhigay, ee Soomaalida inaga sii dhigay, ee haddii beed maayo jaaniska inoo siiyana halkan iska daawano. Gidig meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Sheekada maxaan bilaabaa dee?
Dee qof iyo sheegaa la yidhi, qofna waa tahay, sheekana adaa lagaa rabaa. Wax kale leedahay.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin mar, aad baad mahadsantihiin mar kale saaxiibayaal. Maxaan soo qabtaa? Ma jacayl baan soo qabtaa? Ma kafta? Ma maxaan soo qabtaa? Ma nacayb baan soo qabtaa?
Niga horta
Ma taariib baan soo qabtaa?
Maya.
Jacaylka, jacaylka.
Horta dadka
Dacwad ma soo qabtaa?
Waqtiyo kala duwan baa horta Soomaalida channelkan ku xiran meelo kala duwan way joogtaa.
Joogtaa.
Isku waqtina ma joogto.
Isku waqtina ma joogto.
Adduunka maantana farxadda iyo naxinta iyo problemka iyo stresska waxaa badan waxyaabaha stresska.
Bismillah.
Horta Bal aan ku horumarino kuwo caadi dadka kusoo celiya, kadib ka qosliya, kadib aanu dee yaa ilaa ma ogtahay Murugo dhan lama inkiri karo, dhacdooyinka dunida bar lama inkiri karo ama intii badan.
Ilaahay nagu ma rido. Halkaa ka soo Waayahay. Dee wanaag qura lama raadiye, moogtahay, ilaa way kugu imaan kartaa.
Wanaag waa la raadiya, laakiin xumaan baa meel laga gala lahayn, ayada baaba iska daada.
Dee waxaa jira dad dagaal aadaysa baa la yidhi. Dagaal haddaad aadayso inaad guulaysanayso qura laguma talagalo. Adduunkuna markaa waa iska dagaalo, waa adiga arkay.
Oo inaan soo jabayo haddaan iska dhaadhiciyo maan halkayga ka noqdo.
May ya.
Haddii dhaweed horteyda ka kacdo.
Taas waa iska sii cararay. Cadow horti jabay.
Oda maxaad ka tiri?
Watigaa shiidan cadow horti jabay oo kale
Waxagaala cod horti jabay. Ilaahay.
Sheekada ugu horreysa soo qabanaya.
Haye.
Waxay aynu aadaynaa meeshii laga soo askumay ama laga yimid ee miyigii.
Aad iyo aad.
Ama reer guraagii.
Aad iyo aad.
Reer baa meel deganaa, barwaaqaa lagu jiray. Roobkii baa reerkii adigu hareeraha ka marayo. Xilligu barwaaqu ah, laakiin wuu ka yara warwareegayo, hareeruhu ka maray. Kadibna geedi baa moogtahay la go'aansaday in la guuro.
Waa gar.
Reerkaas markaa waa reer ballaaran. Markaa nin xidid ah oo inalayaal ah baa ku jira reerka.
Reerku gabar ka qabaa, ayagu la degan. Fariid.
Awrtii baa la raray, caynka inta hoos laga geliyey oo laisku xiriiriyey baa isagii loo dhiibay. Adiga arkood dee adhiga iyo ama xoolaha iyo awrtu way kala horreyn jireen kale.
Aad iyo aad.
Awrtii oo raran oo adigu gibishu xidhan tahay.
Ninkii baa gabadh heerka la deganaa, gabadha ka qaybaa awrtii wada.
Haa, baa awrtii wadaa.
Fariid.
Wuu kaxeeyey.
Haye.
Ina guriga waa tii lagu sii furi jiray, inta lagu sii furo xoolaha lagu soo noqon jiray.
Ruunkii
Aad iyo aad.
Waxaa dhacay islaantii sodohda ahayd ee gabadha dhashay oo xoolihii ku hadhay ama adhigii ku hadhay oo soo horkacaysay oo kaalay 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 lahayd baa awrtii istiri intay kaga timid xoolihii ay wax ka waday ama adhigii kaga timid dadkii kale.
Kaale hadda ogow, dadka qaar baa qaba inaan xoolaha iyo dadku isla hadlin.
Kaalay waa ariga marka la kaxaynayo qof baa hormaraya, isoo raac buu leeyahay, nakeen.
Weliba riyaha Weliba riyahay gaar u tahay.
meeshaan mara iga daba mar. Riyahana idihii baa sii wada.
Idaan waxaa la odhan jiray xaaxa xaaxa xaaxa.
Waa nakeena.
Nakeena.
Dad baa kaftan moodi doona, haye.
Kowdhe.
Xoolo Soomaali yaqaanaaye.
Adigu alaa taal waxaa dhacay markuu meel marayey ee meeshii awrta lagu furi lahaan la gaadhin, ee geedigu geedi dheer buu ahaa moogtay, midna rogashaa la dhahday, midna geedi dheer oo moogtay.
Hayaan, hayaan.
Rogasho waa wixii adigu ilaa 1 kilomitir ah.
Waxaan ahaa Meesha arigu daaqo ka soo hadho.
ilaa 5 kilo adigu wax yar oo ahaa. Aad iyo aad, waa foofka ariga.
Foofka ariga, Foofka.
Baa waxa dhacay ninkii baa xoogaa yar safradooday. Marka la guurayay waxba afka laguma dhufan jirin safarda dee moogta laiskama jebin jirin inta badan.
Waxba lama cuni jirin.
Weliba dee
Yar gaajo.
Dadkii dambaa loo batay
ku darso oo ninku waa xidido inuu afka wax geliyo subax.
Hay hay hay, waa inuu isdhuudhuubo.
Waa inuu isdhuudhuubo si ahaan jirtay dee hadda ma
Hay hay, xuquuqdada Cabdisalaan Hareeri baa iskale, waan ka helna, waan ku haysanaa moogta.
Waa tee.
Kelmaddan hay hay.
Cabdisalaan Hareeri waa iskale.
Cabdisalaan Hareeri baa anu kolley ayadoo saa loo taxayo baa iigu horreysay. Marka isagaa iskale, Soomaalidoo dhan baana hadda ka dhigatay.
Waana ku xusaynaa.
Waan ku xusaynaa.
Copyright-ka haye.
Salaaman yahay hadduu daawanayo.
Maasha Allah, Cabdisalaan Hareeri waa wariyaasha waaweyn Soomaalida kamid.
Aad iyo aad, Aad iyo Haye.
kaliya laba aynu salaamayna. Aan ku sii socdo sheekadayda. Markuu meel marayay buu ninkii gaajooda, safradii baa ku dilaacday, qadadii baa la gaadhay ama waa la dhaafay dee, labadii duhurnimo kale la gaadhay. Kadibna wuxuu damcay awrtan waxaa saaran haamihii ciirta baa saaran, ila dhitadu ma jirin, waa adiga arki jiray, waa la gaaxin jiray marka la guurayay.
Waana iska xilli de roobkii baa badbaadey, waa barwaaqo, noloshaa lagu jiraa.
Wuxuu sameeyey, wuxuu damcay inuu awrta haamahan saaran mid ciir ka cabo. Awrtii qaar baa dee moogtay.
Ilaa uu gaajooday.
Uu gaajooday.
Alle, alle.
Awr buu fadhiisiiyey, awrkaa uu fadhiisiiyey, haantii saarnayd buu furkii ama waxaa loo jeeda aagaankii buu ka fura. Guradaas waxaa saaran naylihii yaryaraa ee baa saaran.
Oo habeen hore iyo xalay iyo dhasho aan ariga raaci karin.
Iyo kuwa dee markaa soo ababaya waxoogaa xitaa iyagu qudhooda moogta geedihii lagu dheer yahay baa saaran. Gibishuu intuu madaxa kala dhacay buu naylihii yaraaba isagoo haantii markuu furka ka Axmed iyo Hodano wala socotaan, furkii buu ka qaaday ama aaburkii wuxuu muxuu aagaankii buu ka qaaday, dheer yar baa boodisa, way ku dhacday haanta. Maanta isla cabti caana ka cab afkii soo goys. Haanta ma ogtahay awrtii baa soo lushay oo way bootooday, subaga intaa ka sarreeya. Meeshii buu intuu saa u tiigsaday buu saa u soo saaray moogta. Markaa subagii meesha dhogortu adiga arkay, dhogor badan baa neelu leeyahay.
Subagii inta caanihii ka soo go'ay kor sabaynaya bay hore u soo martay.
bay Meeshii baa soo qaadatay, iska qabsaday meeshii, iska leefay moogta, ila subagii wuu quuri waayey moogta, meesha cidlaa iska yaalla. Subagii haanta dee wuu iska leefa, carab weyn oo dee moogta gaajana haysa dee.
Bay ku degtay.
Soo sodohda soo socota jisa waata dambayse. Islaanta sodohdahay mooji inaad goor xun bay soconaysaa. Islaantii awrtii bay ka daba timi, arigii la joogtay wixii way ka daba way ka timi moogta. War hebel suule hee, maxaa dhacay? Ee waa hebelo meel jeclaaday, waa hebelo meel jeclaaday.
Yacni laxda markay neel ogolaato oo ay dhalato iyo leef Ay.
dee oo iska ransata dee. Islaanta dee already way aragtay inay dhabaqa dhacday, hore bay isaga sii gudubtay. Maxaad neelka u leefaysaa adaab darrada ku waxaa dee may odhan, way iska sii socotay. Meesha mintii hawsha iska wato, iska leefleefay oo caanana dee ma cabay, isagoo buu ka dhergey oo agaankii saaray oo ku hilad isagoo faruhu gelinaya inaad inkaari dhacday baa awrtii iska sii waday.
Aad iyo aad. Aad iyo
Halkaas sheekadaasi halkaasi taas igaga dhamaatay. Mid kale miyaan kusii daraa mise
Waa sheekada meesha waa kugu soo noqonayna. Horta waxaa jira
Nin iyo nayl baa liyahaa.
Tan waa nin.
Nin iyo nayl.
Horta nayl wax leefa, nayl wax leefa oo laxda dhashay aan ahayn ma jiro. Kowda ninkii markuu fashilmayba wuxuu is yiri ma marsiye raadi uu maamadii ku qanciyo. Ilama aha maamadu lax nayl ogolaatay baan ahay inay nin weyn ka yeelayso, inuusa nayl leefi doonaan markaan ka shakiyo mataqaan. Reerku markuu guuro, islaanta xaamilada iyo waayeelka iyo caruurta yareeroo durbadiiba daaraysa iyo awrta loo dhiibi jir, isagoo inalayaal ah oo riixdii kala markii awrtii loo dhiibay inuusa caana badnayn kuwa irmaaneeyo la yiraahdo inuu ahabaan
Oo Axmed, mid kale way jirtaa, ninka awrta dheelitiri karaa ee xoogga leh.
Aad iyo Tahay maasa ariga rag ka joogay waxaa inuu yara mastuurto.
hadii awrta buub ku jiroo kale. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu isagu xitaa sahmiyey oo taasina way dhici jirtay, inuu isagu sahmiyey meesha garanayo awrta soo kaxeeyey oo dhaho moogta raadka soo raacna, way dhici kartaa taas, soo ma?
Ninkaas nin aada ilama ah caqligu ku sahmiyey.
Koley ninka ahaanta
Nayla leefi wuu ku garan lahaa.
Nin iyo nayl baa, nin iyo nayl, nin iyo nayl.
Waa nayl leefkaasi waa tahay. Igara aad buu u mahadsan yahay. Nin iyo nayl, sheekada cajiibka ahayd inalayaal haddaa garan weyday.
Waa nin baa gabar doonay, waa la siiyey, reerkii gabadha ayaa lagu aroos oo lagu dhisay, reerkeedaa dhisaya. Af Soomaaligan dambe magaca kuma le, waxay dhahaan xagee deganta? Xalimada ciddeedaan la deganahay dhahaan dhalinyaradan xalimada.
Qofta ciddeeda.
Xabadeeda ciddeeda iyo xalimada iyo waxaasay iyo baryahanka hashtiya. Waa tahay barnaamijkii haddaanu galle. Iga relaxan iyo nayl buu ka tuuray.
Nin iyo nayl. Magaciisa iyo nayl.
Waa laba aan isqaban karin.
Idinkuna magaca saaxiibada daawanaya mid baan dhahay Axmed. Idinkuna bal magac u bixiya dee inaan ka bedelo ninkaa iyo naysha.
Bal magac u bixiya.
Afkaartiina
Nin iyo nayl buu yiri, magac ha loo bixiyo. Sheekooyinka ee la midka ah oo idin xiise gelin kara ama aad jeclaan lahayd haddii aad asxaab badan markaa la joogto inaad ayagana u sheegto, qaybta commentiga waa nagula soo wadaagi kartaan. Channelka cidda aan hadda ku xirnayn nagu soo biira, waxaad siisaan subscribe gareeya, share gareeya, commentiga waar wixii xawaashahoo dhan bahalkaa wada saara. Nin nayl halkaasaan ugu kaadinaynaa. Aniga laftaydu baadiyaan ku dhashaa, aqal Soomaali, weliba dhaankoo maqan ayaa hooyo Ilaahay jannada ha geeya, way nooshahay.
Amiin, amiin.
Ayay dee aad foolatay.
Cimrigeeda Ilaahay raajiyo.
Ha, ayadoo ari soo harisay bay duhurkii foolato, galabtii ha bableyso. Dhaan 3 beri dhaxay baa yimid 15 daqiiqo ka hor markaan dhalan rabay. Waa hagaag. Haddaa dee anigu webi agti kuma dhalan.
Mid baa hadda kor wareysanayay.
Xamar baan maqli jiray. Xagee ku dhalatay? Ani soosaan ku dhashay leeyahay, soos ayadoo duur ah anaa mircood iyo ula sarbiyo ontoro ay kasoo guri jiray mugta.
Soos.
Xamarba fagax baa looga bixi jiray anu markaan ku garaadsaday mugta. Baadiyana ku dhashay.
Axmed ma yiri Xamar baad ka weyn tahay.
Aniga yaraan ii keenay 20 dhaafay, mar haddaan 20 dhaafay nin weyn iska dheh.
Niyo Axmed, midda jirta. Mar hadhow kuu sheegay inoo.
Igare insha Allahu tacaala waana soo gaagaabinaa. Igare waa kusoo noqonaynaa. Laac TV ayaa daawanaysaan. Barnaamijku waa Qof iyo Sheeko. Nayl iyo nin.
Nayl.
Igaraa ku horeeyey. Qudhaydu waxbaan soo wadaa, waxaa iga hormari doonta Hodan Cadceed oo ayaduna dee qosolkeeda waxaan ku iri ya gowska u dambeeya, kan kasii dambeeyana waa la arkaa.
Hodan Cadceed.
Soo dhow Hodman, ku soo dhow, soo dhow.
Horta wax badan baa dadka qosliyay, laakiin weligiisaa maanta
Wallaahi billah, nayl baa la leefay buu yiri. Haye.
Waxaan soo xasuustay.
War laakiin dadku qaar baan nayl garanayn.
Nayl kaan aqoon miyaan hadda halka af Soomaali kaga bilaabi karna?
Waay, wad. Adaa wata sheekada, adaa wata.
Geelow eri markaan dhahno ama ari aan dhahno, ido kuwa intaan madow waayaa haddaa.
Kuwa khamaarka madow.
Af Soomaaliga gorod baa lagu yidhahdaa intaa gordan. Madaxa madow ido ayaa la yidhahdaa.
Hees baa jirta lagu heeso.
Iyo riyo.
Hees baa jirta lagu heeso Axmed. Inta madaxa aan mijalahayn ka madoobi mas baa taa.
Waka hadalku.
Wow.
Xeeda xeedada waa markay maaragtay inta soo cabto aayar wadadana laga ilaalinayo, wadada dhinaceeda lagu soo wado oo Allahu akbar.
Inay boor yeelato lama
Waxaasaa Yeah.
Saa isu waraariyeyso laafiyoonayso. Horta laafiyo wacanaya.
Dad baa xoolahaas ma ogtahay inay indhahooda ugu soo raaxeeyaan iyo qalbigooda xataa uga baqaya. Haddii dawaaca ugu soo baxdana baqdin ay dawaaca ka baqayaan. Dad baa xoolihii carrigii la seegay. Soo dhawaada dhammaantiin. Qaarkiin waxaad isaga dhalateen qurbaha, qaar magaalaa la isaga dhashay. Soomaalida waagi hore xoolo dhaqatay u badnayd, laakiin waa dhexe barbaa reer magaalo, barkii reer magaalo baa reer magaal sii dhalay, reer magaal kale sii dhalay. Mar haddaad baadiye afar oday ka tirsatid, ya waa allow sahal.
Ah, sax.
Ya ha dhaafin saraha iyo istreetyada aad taqaanid, ha isku dhaafin. Allah allaad biya wala waa lagu raadraadin dhaaxa haddaad isku aadda xagga. Waa tahay Hodma, soo dhawow.
Axmed Cali, waa dhawa, waa mahadsantahay. Qosolka waa ilaa hadda ku maqlaan.
Haddii igara uu dhihi lahaa islaan iyo nayl dumarkaa lagu jeedaa baa dhihi lahaa, raggaad baba kula boodi lahayd moogta. Alcadaala nin buu qaniinay, xaawaleyda ku soo dhawow, ilaa adduunka foorateen baa ku leedihin moogta.
Wallahi horta waa mahadsantahay adiga Igare, Cabdixakiin Ilbuur, Injineer Ilbuur oo barnaamijkan qurux badan ka duubaya, isna waa salaamaya asxaabta iyo daawadayaasha dhammaan Laac TV na salaamaya. Horta maaha markii ugu horreysay aan qof sheeko ka qayb galo.
Xaasha.
Nayla.
Ilaahay amarkiis.
Horta sheeko ma hayo oo maaragtay sheekada qosol.
Hayde Hayde.
May qosolka laftigiisa waa wax kasta la ilaawo, laakiin hal sheeko aada u gaaban oo ku tuuraya oo aada u gaaban, laakiin aan
Hay,
Sheeke miyo mid magaalo?
May, waa mid iska miyi. Anigu magaalada iskuma fiicna meesha. 5 beri baan joogaa. Axmed Cirow, horta Soomaalidu waxaana iyagaa qurqurxiya, waxaana waa siday yihiin bay yihiin.
Aada iyo aad.
Markaan yaryaray waxaan laga sheekeyn jiray tuug, dad qalato, madax kuti. Marka waa dheed
Reere guura raac, qabaac.
Dhagdheer.
Dhagdheer.
Afaara badan.
Dhagdheer laakiin gabadh Ilaa naxariista gabadha.
Marka waabaa inta weydiiyaa. Ya nin af Soomaali.
Ruuxii la raadiyo mabay dhalan.
Way dhalatay, meesha ku dhalatay. Mar raba inaan soo boqo.
Tii area Xargega miya?
Ya, haa.
Waxaa dhacday waaba maalinta marka nin Soomaaliga aad u yaqaano oo shaacir oo aad u sheekeeya, waxaan ku yidhi horta walaalow, waagan yaray madax kutiga la sheegi jiray aawe? Soomaalida ka maqli jiray. Markaas wuxuu igu dhahaa madax kuti ma jirin, Soomaalida suugan jiray.
Wuu jiraa baa lagaa yiri iyo wadana arkay. Laa ilaaha illa anta.
Waa baalig leeyahay. Ah, soo arkay.
Baalleeda maaha, waa bahal yaroo lugaha dambe ku istaaga oo xayawaanaadka dhan ilaaliyo. Horta Soomaaliya hadda kama maba joogaba, laakiin wadamada u dhow hadda Kenyadan, hadda Kenya way meesha barnaamijka aan ku qabanayno.
Ah, sax sax.
Wuu joogaa. Waa bahal magaca
Wixii loo iyadoo misig sidata waxii sheeg.
Magaca.
Iyadoo misig sidata halkaa idinka soo eegaysa yacigan saa u eegaas inuu wax soo eegayaan mise wejigaasaan iga fuushaan.
Qof misigtiis.
Qof misigtii bay sidata, qofkii kaa horreeyay adiga cuntay, kii labaad baad noqonaysa misigtiisa rifato bay odhan.
Ilaahay amarkii. Soo soco.
Maanta qosol baa baktiyey.
Soo soco.
Marka sheekadadu midaas
Soona ururi dee.
Ha u dhow baa soo aruurinaya, taas ma ka foga marka si loo fiiriyo, laakiin waa sheeko waagi aan yaray waxaa maqli jirtan tuug baa sameeyey, tuug baa qaatay, tuug baa yiri. Marka nin iyo naag baa isbarana, gabar iyo nin baa isshukaansado, isbartay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Faadma ka dheer, xaggee degantihiin? Cali mijo baasto guriga gadaashiisa.
Waalka dheer mijo baasto, maxaa meesha qurux isugu timid? Haye, qurux kuma yara.
Alla maanta ma qus ma sheekeyn karo, saa qusla waa daale.
Muxuu yiri? Ilka dheere iyo mijo baasto.
Ah, xaggee degantihiin?
Nimca fadhiya.
Haye hay hay.
Halkan baan deganahay. Ii waran? Alxamdulilah. Walaahi waxaan ku weydiinayaa, maxaa qabataa adiga?
Haye.
Walaa maxaa ma qabto, just subaxdii baan soo wareegaa wax yar, waa soo seexdaa duhurkii. Adina maxaa qabataa? Anigana galbihii aan baxaayo, maaragtay, xilli fiican waa soo hoydaa oo heedhe hooge balaa iga raysan kula kaatay.
Ma habeenkii keliya socdaan si aan dhaliilada indhuhu ugu dhicin bini aadamka?
Waraadhe.
Hurmiyay yaqaanin.
Habeenkii baa la socdaa.
Rag waa kii habeenkii.
Ha, mar hadday ilkuhuna iska yaa saqaftahay hadday iska yihiin.
Balaa bilaa camalka jin iga raysan kula kaatay.
Hay.
Waxba kama shaqeeyo.
Inta kale soo dhaaftay maalin ugaaska noo socotaa waa waxay rabtaa inay qaninto ninka la yiraahdo iga ree ku soco.
Maxaa ka shaqeysaa?
Waxaa nin loo socdaa, nin loo sahaydu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxba kama shaqeeyo moogta.
Waa garan. Waa garanay.
Waan xoogaa meesha shukaasina ku jira fahanyaa. Waxba kama shaqeeyo dhaa balaaye balaaye, waxba kama shaqeeyo laakiin
Maxaa shukaanta shaqada isku xidhay horta? Waa la yaabay.
Dee Haa, qofku macnaha ninka kabadhii kaba ka tulanaysa kabiisa la fiiriyaa, fahmaysa?
Sheekada ka bilaabanaysa. Yamyamba Allah u naxariistay, Guuleed ma joogaa iska yiri gabar islaameed, sheekadu ka bilaabay.
Aad iyo aad. Oo waxba ma qabato miya? Balaayo ninka ogaa kuula ekaatay, waxba ma qabto wallahi miya oo camal la'aan baa tahaa, laakiin walaal adigu waa kaa yeelarto, aad baad u qurux badanta, maxaa qabata?
Si wallahi waa ka
Waxaa ma qabto oo haddaynu isla noolaano isguursano, yaa ina biili doono, ina masruufi doona?
Ilaahay baa ogsay u ekaan doonaan wixii la dhalo, waa run.
Ilaah
Adoo laga dhuuban baad wax kubku saas yahay dhali karta, Ilaahay baa farsamada iskale.
Markaas wuxuu adigu dhibba ma lehe, ragtana kama dhamaato moogta igarayasiba.
Iga qabatay gabadha iska celiyaan.
Maxaa wiiftada hadday kor marteen, waxaa u doon dooranaya.
Ragtana kama dhamaato moogta inaad Ama ciro.
Haye. Aad iyo aad.
War heedhe, Ilaahay baa nabiili doonay, bal wax ma isku darsanaa weeye wallahi hataa.
Ilaah hoodana hoos joognaa.
Ilaahadana awkaas dookaas waa ku sheegay meesha ka lagu sheegay, macnaha wuu ogaan. Waa kaas. Marka Ilaahay baa ayna masruufi dooneen, bal aynu wax isku darsano. War la helaa, tala la helaa, diraa la helaa, wax la
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abaahelo.
Waa haye hayaha la isku raac.
Haye haye baa la isku raacay, intaba inta ka dhaqsa lehe waa la isguursaday.
Saa qofba in buu leeyahay rabaa in lagu qaato dadka kale uga soo hara.
Haa, laakiin de iimuhu wax kala
Waa dan wadaag, meeshaas jacayl ma jiro, dan wadaag baa la dhahaa. Dan baa Waa dan guursi, dan wadaag.
Labada midda labaad. Aan ku warramay.
Dooq guursi maaha.
Aan ku warramay.
Waa ilkaha dheer igu qaado, mijahan kugu qaato. Haye, Ilaahay
Sheekada markii la isguursaday baa subaxdii la seexda, hameenkii waa la seexday.
Subaxdii.
Hameenkii waa la seexday, waagii baa baryey, waagii baryey barkadiisa la maqli jirta. Asagii baa ka lahayd. Ninku iyo naagtu waa laba tuug, laakiin isma garanayaan.
Haga.
Ka mid gabadha waa tuug, ninkuna waa tuug, laakiin isma yaqaanaanba.
Subaxdii wuxuu keenay intuu saaka baxay oo meel fog oo foofka arigaa tegey uu reer lax ka soo xada.
Haye.
Laxdii baa la qashay, waa la barakoobay. Reer hebel laxda xagee ka keentay?
Waa la barakoobaya.
Hadde say ayaga u ahayd barakoobe.
Gaajaysan bay ahaayeen. Barakoobe laxi tuwada la qalay la cun, hadhowba galabtii la kaftoo moogta inta la findhicishay.
Waa lax reere leeyihiin.
Haa, waxaan ku weydiiyey.
Waxaan anagu lahayn inaan anagu lahayn baa mayla.
Waxaa la isku xaaj.
Warmaha tii neesheeda ninku leefay. Tii neesheeda ninku leefay.
Ida badan baa naga
Marka dheerow isku waana ogeyn xoole laxda xagee ka keenta. Islaa eedadayo halkan degan baa saa ka soo kaxeeyey. Habeenkii baa la hurdaa, laqanyaa lagu seexdo, dilaxo waa barur badan yihiin moogta, waa tii iga rasheegay.
Waa ido haa.
Haa. Maalin dambaa la gaaray markii inta baxday iyan ri keento.
Isweydaarsi.
Xagee ridaa ka keentay bi isma yaqaanaan moogta, ridi baa la cunay. Galabada markasta findhicilka waxay isku weydiiyaan, xagee keentay ridaa adugu? Ridiiba islaa habartay halkan degan baa isoo siisay si aan u qalano.
Waa gartay.
Inta fiiriyo aad u qoslay buu yiri, mijo baastoy kuwa isku qayri.
Saytaanna ayana.
Mijo baastoy buu kuwa isku qayri doona baa u egna ilka dheerow.
Waa runtaa ku teenno. Ilaahay amarkii faraweyna.
Allah isla keen doontay buu taagan yahay, ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Marka
Wallaahi billaah.
Ay kaa dhamaatay.
Waa sheeko cajiiba.
Ma sii wadi kara, qosol baa la wadi waayey.
Dadka isku xirfadda ah.
Way isfahmaan.
Dadka isku xirfadda ah. Macnaha waa laba qof oo xirfadlayaal ay ahaayeen, haddana isku xirfad sii ah. Laakiin xirfad laysu sheegan karo oo maaragtay lagu guur doonan karo ma ahayn. Qof walba marka waxaa u aasnaa.
Sax.
Dee qofka haddii uu dhaliil leeyahay wuxuu jecel yahay, ma ogtahay, si uusan u takoormin inay dadku isku dhaliil noqdaan.
Sax sax.
Marka labadiiba midba midka kale inuu helay qof dhaliishiisii, dee farxad bay u kordhisay.
Inuu jamac helay. Sax.
Waa ila tahay xikmad kale meesha ay igula jirtaa, ma ogtahay. Allow yaa ogaada, gabdho badan baa ilka dhaadheer wiil ku diidaya, wax ka jira male, ilka caadigu dhalaya. Wiilashana waxaan leenahay mijo dhuudhuuban ha uga teginina.
Gabdhaha.
Ha, moogtahay ragga inta badan waxay dhahaan, moogtahay, maxay dhahaan wixii hee sidiina uma oran karee, dee wixii moogtahay wixii ku ag seexdaa hadhow ku hormarmara miyaad wixii loolan
Ya, maya, waxay ahayd waxay dadka waa awrka sare.
Ayaduna waa jirtaa.
Dadka waa awrka, dadka waa awrka hoose. Xooluhu waa awrka sare. Mid kale tidaaha, mid kale waxay tidaahaa ninku wuxuu jiifiyey soo toosiyeen.
Wakaa dee waxaasaynu waxaasaan agma marayay.
Maxaa ag mari caadi manaa nidhi. Anuu maana odhan dee hore.
Maana oran, ma u goyno annagoon oran.
Waa maqal. Dee afka noo geliya.
Cirow.
Nin iyo nayl bay ahayd. Halkana maxaa yimid? Nin iyo lax. Lax buu keenay. Waxaan u malaynayaa nayshi laxdii dhashay ahaanaya og.
Ri iyo lax baa timid.
Ri iyo lax bay taasna noqonaysaa Maadaama ay kala keenaysa.
Baa baxay. Baa baxay.
Hadday doontana waa mijo dhuuban iyo ilka dheer. Waa hagaag.
Waxaan usoo ciirnaaba waa dhankaaga.
Adiga wey adag soo urur.
Anigu horta waa layga sheeka badan yahay.
Adiga laga shaki badan yahay. Dambiga laga garaa.
Waxaan rabaa, waxaan soo dhaweysanayaa
Hadduu dul fikiraan.
Xubintana waan soo gaabinaya. Marka waxaan anigu aan ka beegsanayaa
Anigu ma kaa codsanaa mid?
Haddaan ama garan waayo dee inta codsigii hadhow beer dara kaa noqdo. Horta laba baas ah, laba degdeg ah oo meel hal daqiiqa aan kugu dhufanaya.
Horta wad waaye, Waaye.
Nin la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Maxamuud Nuur oo saaxiibkeen oo suxufi ah oo aqoon-yahana oo culimadana ka mid ah, Ismaaciil Xaaji Shakeeti bay u yaqaanaan dadka. Horta aad baan u salaamaya, xaggaas iyo Yurub baan ku ogaa.
Wani wey Yurub u dhoofay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Haye.
Dhalinyarada waayahan dhexe naga yaacday ayaamahan adiga dhowr sano ka hor, waan salaamaya asaga iyo faamiliga iyo aad baan u salaamaya ninkaas.
Maasha Allah.
Horta weli ma weydiin meel ay isaga dhaceen asagii reer Mudug. Horta reer Mudug iyo asaga waxbaa kala gaaray.
Reer Mudug maad ka joogtaan?
Qisooyinkiisa ayaa iyo inuu dee reer Muduga taageero oo qorshe kale yahayn anugu ma aqaano.
Reer Mudug ka Wuu taageero, anuu fiican yahay.
Saasay iila egtahay.
Sax, waa nin wanaagsan.
Qoto qoto badan baan ku arkay moogta.
Waa nin wanaagsan, Haye.
Hadda markii u dambeysay Facebook anuu fiirfiirinaha sheeka uu soo qoray baan fiirsada. Kuwa reer Mudugaha, nin baa nin u sheekeynaya moogta, gurigiisa ugu yimid oo war maxaa ku baridana nabada fiican waa la sheekaystay. Markaas wuxuu yidhi, warniyahow, xala waa riyooday buu yidhi.
Riyooda.
Markaasuu kow, markaasuu ilaahay wejiga xala waxaan ku riyooday anoo jannadii jooga.
Jannadii jooga.
Jannadii anoo ku jira
Waa riyo fiican.
Manaan Manaan sax.
baan ku riyooday buu yidhi xalay. Markaasaa islaan wuxuu qabaa marka dhibley ahoo dee maogtahay ya.
Kulul.
Ha, qooragoys.
Naag raga.
Naag rag oo reer Mudug, naag raga.
Rag ma noqdaane, waa xoog, ma ogtahay? Naag raga.
Kuwa ragaa ku jira.
Naag fariida, fariid.
War walaysa israacina iska daayo.
War ragga waxba ma ogina, sug, fariid, naag fariid ah.
Mahmaadi haddeer haygu celinin.
Waay, wad.
Meeshaasay raganimo ku dhimanaysaa. Gabadhaa kulul baa u joogto xagatada ah.
Sax.
Maxaa lagu baryo? Maya, haddii la fiican oo Ilaahay mahadsan niyo, xalay waa riyooday buu yidhi. Hay, waxaan ku riyooda anoo jannadii ku jira, Ilaahay wejiga jannadii anoo ku jiraan ku riyooda.
Waa koo.
Haw bay soo tiri markiiba, awal bay cayrsigiisa baratay, soo tiri, soo aniguna kulama joogin, ma garanaysa?
Sidii i horreysay.
Markaasuu inuu runtii sheegana waa rabaa, dee akhyaar baa la joogta. Ayadiina Aada uguma adkayn karo, dee wuu u waabsan yahay, moogtahay, nin raga naagakaada waa tii layiri.
Inuu qanciyo rabaa. Kula
Maxaa jannada ku jira kulahaa, annasoo kulama joogin. Markaasuu yidhi, haa, waa ila joogtay. Markaan arkay adoo jannadii igula jira baaba gartay buu yidhi, wuxuba inay riyo tahay, inaysan run ahayn, riyo tahay waxaan ku ogaadu yidhi.
Adoo macaan meel ku wada jiro markaan arkay.
Warkaa ma fahamto horta.
Ya ha.
Janno gasho maba tihid ba adiga, janno kuwa u socda kumaba jirtid buu ka wadaa, moogta. Maxaa heblay adiga janno isu galay buu ka wadaa naagtu, dee moogtay hadday tahay.
Sax.
Gabdhaha kulula jannada galayaan because niman waxay soo saaraan active ah.
Horta aada hadda yaa idinka haysta jannada?
Ilaahay baa noo ballan qaaday, insha Allah.
Xaggeerna Xaggeerna waa u badan tihiin.
Aadayna. May.
Yeah.
Shuruudo yar baa ku jirta jannada inay galaan. Marka shuruudan buuxin haddaan buuxiso.
Axmedow,
Sheekadii Mudug horta waa taas. Mid kale oo qajaca ma badinayo. Nin baa xanuunsaday, xaniin baa laga qabtay muddo. Hadduu la xanuunsadaa marna arigiisa waraabsana. Mudugnada iyo eriyadaas waa colaad badan tahay, marna waa ka soo dhici, marna waa ka soo dhac, mar waa ka dhici. Hawshaasaa lagu jira, moogta. Dhowr diraacood markii la dhaafay, diraacdii dambe, jiilaalkii baan ka wadaa, diraacda xoolihii ay soo biyo galeen baa xanuun saa'idu jira. Waa la qaaday, nin magaalada ka yimid oo qoyska amdhaa ka jira waa la qaaday, dhakhtar baa loo qaaday. Dhakhtarkii markii la geeyey baa xaniinta baaris lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi, xiniintaani waa saaris.
Labada xiniin mid baa la saaraya.
Ha, midii bugtay baa la yidhi waa cancel, kulucdeeda la saaraya.
Haye, bismillah.
Kulucdaas midna ragga keliya og. Xiniin baa la saaraya.
Badiyaa.
Ha.
Baa laga
Ninkii baa la yidhi marka, ninkii kale u turjumay, haye, markaasaa la yidhi, nin waad caafimaadaysaa, arrintaadu xal way leedahay.
Xiniin baa laga dhigay.
Xiniintan baa la saaraya. Markaasuu yidhi, war waxaan kuu sheegay inaan anu meeshaan ka imid adoo laba leh baqadiya laga taagay, wallaahi baan xaliin keliya lagu joogi karin, lagu kala wado. Sheekadaasna Cabdirasaaq Ciro oo Canada ah igu wardambeysay, saaxiibkay, suxufi kale, aqoonyaha kale, culimaa la'aan
Ka soo xigtay. Aad baad mahadsanta. Mid baa kusoo ururinaya weliba, aniga daqiiqada ma qaadanayso.
Haye.
Nin baa gabadh jeclaaday. Waa moogtay markii jacaylku nafta lahaa dee. Haddeer aad naftaas uma lehe, mur iyo dhif moogtay Ilahay nabceeyey mooyaane.
Qofba sibuu ku yahay.
Miyigi baa la joogay.
Muruqa laba suulo ninba suku ah.
Waa yar nacas. Soo ururin waqtigaan ugu dheeraada.
Hadda waa la sheeg sheegay.
Waa yar xoogaa wuxuu ahaa moogtay ragga moogtay iska magaciisiya moogtay ku fogaan mayne. Haddana way iska yiriin qof moogtay nacas, dadku way sinaadeen, qofkii teatrku isma laho way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadh buu jeclaaday, taraag buu u galay fog. Intuu taraagay meel heble ka taraagay, meel heble aaday. Gabadhi wuxuu sii socday, wuxuu sii dhumaalaystay, wuxuu sii socdaa waa miyi. Wuu tegey reerkii, meel degay buu tegey. Kadibna guriga dushiisa soo galay. Kadibna wuu dhegeystay habeenkii reerkii moogtay.
Reerkii buu in la arku ka dhuumanaya.
Reerkii oo shiraystay xalay, neef qashay Buu iska dhegeystay.
Wuu xog dhegeysanaya.
Meeshii buu adigu habeenkii ku qaday dusha reerkii buu hoydayo. Subaxii gabadhii doonayay u yimi, arigii la joogtay. Meeshuu salaad waxooga bilaabi lahaa iyo hawlihiisa gaarka usoo taraagay buu ku yidhi, xalay maxaad qalateen? Bay tiri, sabeen. Annaguna shabalkii baanu qalanay. Hawlihiisa iyo dani uu socday wixiisa iska galo, maxaa ka galay waxay qasheen reerka, waxay cuneen iyo saaqadooda. Annaguna shabalkii baanu qalan.
Sidii kale u dheelaadeen oo ku baryaa.
Sidee?
Sida kale u dhe.
Annaguna shabalkii.
May saasta ka daa.
Isagaa yidhi dee. Anagu shabalkii baanu qalanay buu. Iska raalli ahaado, inuguma jiraan dad saas.
May ku celi, may wallahi intaas dhan ku celi.
Kuma celinay.
Wallahi kelmadaas waa caane waxaasi.
Ya.
Sidaad u tiri sibay caan u tahay.
Ah, maya.
Kuma celinay, shabalkii baan qalanay. Idinka maxaad qalateen? Sabeentii. Annaguna shabalkii baan qalanay. Shabalka waa banka, waa banka ilaah moogtay, meelaha ka dhali jiray. Marka anigu intaasaan ku ururinaya barnaamijka noo soo dhexlay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan oo weli aad daawanaysaan barnaamijkii Qof iyo Sheeko. Lac TV ayaad kala socotaan. Waa Cir Igare, Hodman iyo Cabdixakiin Ilbur. Barnaamijka waa gebagabadii, in yar baan idinkugu darayaa midda u dambayso oo aan kaga baxayno. Nin baa wuxuu ka baqi jiray digaag, digaagaduu ka baqi jiray. Dadka qaar dooray u yaqaanaan.
Door ah.
Sidaasaa loo yaqaanaa.
Ah, sax.
Dooradeedaasay hadba noocyo ku tahay.
Iyadii baa
Haddii dhinac laga neceb yahay, dhinac baa laga jecel yahay. Af Soomaaliga bad buu noqday.
Iyadii baa magacyo badan wado.
Haye, digaagad, dooro, diiqa, yacni yaa.
Tiiqu ninka weeye.
Ninka weeye oppositekiisa.
Lab ma lab horta noqon.
Ah, midda dhadig, diiq waa lab, dhadigta kaa rabtid u garo.
Sax.
Ninkaasu digaagu ka baqi jiray. Mar alla markuu digaaga arko buu boodi jiray, orod buu isjiri jiray. Uf, baba. Wuxuu carar, wuxuu maalinka dambe nin baa qabtay markaas.
Iska ka baqa abeesulugaleyd wad.
Waa foolxunta wallahi taas.
Wad wad.
Taas hadday soo gurgurato wax laga carara waa ila ahayd.
Nin baa qabtay.
Digaagaduu ka carari jiray. Nin baa markii dambe, maxaa la cararay suu yiri, soo digaagadda ma aragtay, soo doorada uma jeed? Markaasuu yiri, waalanta adiga hee jin kulti yaa digaag ka carara? Maxaa haddana war dadka ma cunto, bahalna maa lagama cararayo, baashan waa iska rabaayad dad la nool ah.
Shimbir weynaatay.
Walle waa weliba shimbir rabaayad oo dadka la nool, see looga carar? Carruurta ban ka carar walaa baashu dadka ma cunto miyaa? War jinni kulati baasha lagama cararaa leelmo waa yahay buu yiri. Maalinka dambe iyadoo la badan yaho, rag meel fadhiyo, kii waaninayo dhahayay digaag lagama baqana uu la joogo, bay xaggaanoo kale ka soo baxday ayadoo iska qaraabanaysa casarkii moogta. Kii waa ka isjaray, haw wuu carar. Hadhow soo qabtay kii, markaasuu yiri, maxaad la cararaysa? Markaasuu soo digaagadda maad arkayn? Markaasuu yiri, oo sultaan kuu sheegaan ku yiri digaagadda lagama cararo, waxna ma cunto.
Sax.
Markaasuu dee may waa ii sheegtay lagama cararo, waxna ma cunto waa itiri, laakiin ha ka cararin maada oran buu yiri moogta ya.
Adigu waa tegi markaa baasha iska joog.
Ha, inaysa wax cunin waa ii sheegtay.
Tegin waa dhihin.
Ha ka cararin maada oran.
Aye.
Marka dee ayadana waxay noqotay moogtahay ya waa arrintaas toos iyo dadabba macnayo badanoo maanta jiraa loo qaataa.
Sax sax. Waxay ku badan, waxay ku badanta.
Digaagadii laga cararay ha ka cararin, lagama cararo iyo mar kale ka carar. War maxaad uga cararaysaa dee, ha ka cararin maad oran. Taasaa ugu dambaysa barnaamijku waa Qof iyo Sheeko. Axmed Cire, Igare, Hodman iyo Cabdixakiin, dhammaanteen aad baan idiin salaamaynaa. Intaan barnaamijkan mid xiga iyo Laac Channel aan isugu imaana, Laac TV, waxaan idinkaga tegnay sidaas iyo Bye.
Geliyo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.